Dagaalka xasuuqa ahaa ee muddada 2da sano ku dhow ka soconaya marinka Gaza ayaa galay marxalad cusub oo diblomaasiyadeed, iyadoo magaalada Sharmasheekh ee dalka Masarna ay noqotay xarunta kulanka ugu xasaasisan ee la xiriira soo afjaridda colaadan. Wafuud ka kala socota Maraykanka, Israel, Masar, Qatar, Turkiga iyo ururka Xamaas ayaa halkaa ku yeeshay wadahadallo aan toos ahayn oo diblomaasiyadeed iyo xiise siyaasadeed oo isku dhafan, waxaana maalintii saddexaad galay wadahadalladaas. Laakiin arrin cusub ayaa dhalisay muran iyo kala aragtiduwanaansho weyn. Xamaas ayaa codsatay in ciidan Turkiya la geeyey Gaza si ay u noqdaan xoog nabad ilaalina oo xaqiijinaya joojinta dagaalka iyo hirgelinta heshiiska Trump. Codsigan ayaa si deg deg ah uga dhigay Turkiga mid kaalin toosa ka qaadanaya mustaqbalka siyaasadeed ee marinka Gaza, balse sidoo kale waxa uu dhaliyey cabsi iyo diidmo xoog leh oo ka timid Israel iyo qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka. Haddaba maxaa ka soconaya Sharmasheekh? Maxaa laga filanayaa? Waana maxay wadahadallada aan loo kala kicin ee maalintii saddexaad galay halkaasi ka soconaya si loo joojiyo dagaalka marinka Gaza? Warbixintan ayaana soo bandhigaysa faahfaahinta wax kastoo halkaasi ka dhacaya. Waa Arbaco, 8da bisha Oktoobar sanadka 2025. Magaciiguna waa Imaan Jaamac.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Kadib markii Maraykanka, gaar ahaana Trump, uu soo bandhigay qorshe lagu joojinayo dagaalka Gaza oo 20 qodob ka koobnaa, hadda arrintani waxay u gudubtay wadahadal iyo in la falanqeeyo si heshiiskaasi loo seexo. Laakiin ururka Xamaas ayaa isagu ku soo darsanaya qodobo kale, gaar ahaana dalabaad ay ku dalbanayaan in ciidamada Turkiga la siiyo door joogitaan iyo damaanad oo marinka Gaza ah. Xamaas waxay u aragtaa joogitaanka ciidamada Turkiga inay tahay tallaabo laga maarmaan ah oo damaanad siinaysa shacabka Gaza in Israel aysan mar kale dib ugu soo laaban duqeymaha iyo weerarada dhiigga badan ku daatay marinka Gaza ay ka wado. Turkigu waa dal Muslim ah oo si cad u taageera arrinta Falastiin, wuxuuna xiriir qoto dheer la leeyahay Xamaas, taasoo ururku u arko damaanad siyaasadeed iyo mid amni. Marka laga eego dhinaca Ankarana, joogitaanka ciidamada Turkiga ee gudaha Gaza waxay u noqon lahayd guul istaraatiiji oo weyn. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muddo dheer isku dayay inuu isu muujiyey sidii hogaamiye dunida muslimka ah iyo difaacaha shacabka Falastiin. Haddii Turkigu yeesho door toos oo amni ama siyaasadeed oo gudaha marinka Gaza, waxay noqon lahayd fursad uu si weyn ugu kordhiyey saameyntiisa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xilli xiisadda u dhaxaysa Israel iyo dalalka Muslimiinta ay si xooggan sare ugu socoto. Saraakiisha Maraykanka oo ka qayb gala wadahadalkan ayaa xaqiijiyay in Israel si buuxda uga soo horjeedo taladaas, gaar ahaana joogitaanka ciidamada Turkiga ee gudaha marinka Gaza. Talaabiib waxay u aragtaa joogitaanka Turkiga mid halis ku ah amnigeeda, maadaama Ankara ay xiriir dhow la leedahay Xamaas, isla markaana ay si joogta u cambaarayso siyaasadda Israel ee ku wajahan Falastiiniyiinta. Israel waxay ku doodaysaa in ciidamada Turkiya aysan noqon doonin xoog dhexdhexaad ah, balse ay noqon karaan garab kuwa siinaya Xamaas, taasoo khatar gelin karta, bay yidhaahdeen, wixii heshiis nabadeed ee la gaaray. Washington iyaduna waxay ku sugan tahay xaalad adag oo u dhexaysa laba saaxiib: Israel oo xulufo amni oo dhow iyo Turkiga oo xubin muhiima oo NATO ka tirsan iyo saaxiib muhiima oo Maraykanku leeyahay, gaar ahaana maamulka Trump. Saraakiil Maraykan ayaa ku adkaystay inaysan jirin qorshe rasmi oo ogolaanaya in Turkiga ciidan geeyey Gaza, balse ay jiraan xulashooyin kale oo caalami ah, sida in la abuuro ciidan nabad ilaalin oo ay dalal Carbeed iyo kuwa reer galbeeda si wadajira u hogaaminayaan. Sharmasheekh, wadahadallo adag iyo rajo isku dhafan. Ururka Xamaas ayaa isla maanta oo Arbacaha sheegay inay isdhaafsadeen liiska maxaabiista, islamarkaana wafdigooda ka qaybgalaya wadahadalka uu muujiyey mas-uuliyad iyo daacadnimo. War-saxaafada ka soo baxay ururka uu baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa lagu sheegay in dhexdhexaadayaasha Masar, Qatar iyo Turkiga ay wadaan dadaallo xooggan si loo xalliyo caqabadaha hortaagan hirgelinta heshiiska Trump. Wadahadalladu waxay diiradda saarayaan saddex qodob oo waaweyn: soo afjaridda dagaalka, kabitaanka ciidamada Israel ee Gaza iyo isweydaarsiga maxaabiista. Dhinacyadu waxay isku raaceen in la isdhaafsado liiska maxaabiista, inkastoo tirada iyo jadwalka sii daynta aan weli si rasmiya laisla meel dhigin. Warbaahinta Masar waxay sheegtay in kulmadii ugu dambeeyey ay aad u kululaayeen, iyadoo arrinta Turkiga ay noqotay midda ugu adag. Maraykanka iyo Israel waxay doonayaan in nabadda lagu ilaaliyo kormeer caalami ah oo ay hogaaminayaan Qaramada Midoobay, halka Xamaas iyo Turkiga ay rabaan xal ay dalalka Muslimiinta hogaaminayaan. Dhexdhexaadayaasha iyo ergooyinka caalamiga ah. Wadahadallada waxaa ka qayb galaya wufuud culus oo kale ah ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, madaxa hay-adda sirdoonka Masar Jenaraal Xasan Rashaad iyo madaxa hay-adda sirdoonka Turkiga ee MIDA Ibrahim Kalin. Waxaa sidoo kale jooga ergada gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo kale ah Stephen Witkoff iyo Jared Kushner, wiilka uu sadagu u yahay Trump, kuwaas oo sida laga soo xigtay kanaalka Cibraaniga ee 12 aan ka bixi doonin Masar ilaa heshiis la gaaro.
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, Adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaalla magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.
Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Netanyahu qabtay shaqo adag, laakiin wakhtiga uu dagaalka ku tiirsanaa hadda wuu dhammaaday baa layidhi, waxaana la joogaa baa layidhi wakhtigii la gaari lahaa heshiis siyaasadeed. Israel ayaa si hoose u muujinaysa inaysan rabin ciidan shisheeye oo muslimiin ah oo ka howlgala dhul ay iyadu u aragto caag amni, taasoo sii fogeynaysa bay yidhaahdeen kalsoonida yareed ee u dhexaysa Talaabiib iyo Ankara. Masar iyo Qatar iskuday lagu ilaalinayo dheelitirka. Masar oo martigelinaysa wadahadallada ayaa isku dayeysay inay ilaaliso dheelitirka dhinacyada. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay inuu Trump u soo diray ergadiis isagoo wata amar cad oo ah in la joojiyo dagaalka Gaza, wuxuuna xusay in Masar ay waddo dadaal joogtaa oo aan kala go'ol ahayn. Masar waxay u aragtaa joogitaanka Turkiga inuu khatar gelin karo doorkeeda taariikhiga ah dhexdhexaadinta Falastiin iyo Israa'il. Sidaa daraaddeed, Qaahiro waxay rabtaa in la helo xal ay iyadu hogaaminayso oo ay si buuxda gacanta ugu hayso dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda marinka Gaza. Dhinaca kale, Qatar waxay ka shaqaynaysaa siday u hubin lahayd in codka Xamaas la maqlo, iyadoo ka mid ah dalalka yar ee xiriirka dhowla leh ururka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Nasaari, ayaa sheegay in wadahadallada ay yihiin kuwo xasaasiya, islamarkaana qaar ka mid ah qodobada qorshaha Trump ay weli u baahan yihiin is afgarad dheeraada laga gaaro, siday baahisay Aljaziira. Erdogan iyo Trump, xiriir gaara iyo xog cusub. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu si toosa uga codsaday Ankara inay ku qanciso Xamaas inay aqbasho qorshihiisa nabadeed. Erdogan ayaa ku jawaabay inay Xamaas diyaar u tahay nabad, islamarkaana aysan qaadan doonin mowqif diidma ah. Turkigu wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in ciidamadiisa ay ilaaliyaan xabajoojinta oo aysan ka qayb qaadan dagaal, balse Israa'il iyo saraakiil Maraykan ayaa u arka arrintaasi sir siyaasadeed oo lagu doonayo in Ankara ay saamayn toosa ku yeelato maamulka mustaqbalka ee Gaza. Maraykanka ayaa hadda wajahaya dhibaato istaraatiiji ah. Haddii uu diido ka qaybgalka Turkiga, waxay carqaladayn kartaa taageerada dalalka muslimiinta. Haddii uu ogolaado, wuxuu khatar gelinaya xiriirka uu la lahaa Israa'il. Xaaladda Gaza iyo cadaadiska caalamiga. Iyadoo wadahadallada socdaan, xaaladda Gaza ayaa weli ah mid aad u adag. In ka badan 67,000 oo qof ayaa la dilay, halka dhaawacyaduna ay dhaafeen 160,000 oo qof, siday sheegtay Qaramada Midoobay. Macluul daran, koronto la'aan iyo burbur adeegyada caafimaadka ayaa ka dhigay Gaza meel aan lagu noolaan karin. Cadaadiska caalamiga ayaa sii kordhaya, waxaana dalal badan oo Yurub iyo Laatiin Amerika ay ku baaqeen in la joojiyo dagaal, halkaas oo ay ka soconayaan dibadbaxyaan horey loo arag. Dalalka Carabta iyo Muslimiinta ayaa ku adkaysanaya in la gaaro heshiis damaanad leh oo aysan Israel jebin karin. Siyaasadda iyo istaraatiijiyadda muranka dhalisay ee ku geedaaman heshiisyadan iyo dadaalada socda. Codsiga Xamaas ee ciidamo Turki ah waa xeelad siyaasadeed oo qoto dheer. Ururku wuxuu doonayaa in heshiis kasta oo la gaaro uu yeesho awood amni oo madax bannaan, si aysan Israel ugu laaban duqaymaha. Turkigu wuxuu doonayaa inuu isu muujiyo hormuudka siyaasadda Islaamka, halka Israel ay u aragto halis cusub oo ka imaanaysa Ankara. Haddii Turkiga loo ogolaado, waxaa dhici kara in Ankara ay si dhab ah u noqoto ilaaliyaha siyaasadeed ee amni ee Falastiin, taa oo si weyn u wiiqi doonta doorka Israel ee gobolka. Laakiin haddii la diido, Xamaas waxay heli doontaa cududaar ay ku sheegto in heshiiska uusan damaanad amni lahayn. Ugu dambayntiina, wadahadallada Sharmasheekh ayaa galay marxalad go'aan qaadasho leh. Maraykanku wuxuu doonayaa in Trump uu helo guul siyaasadeed. Masar waxay rabtaa inay sii ahaato dhexdhexaadiyaha ugu muhiimsan. Turkigu wuxuu doonayaa inuu helo meel uu ka galo siyaasadda Falastiin. Laakiin tani waxay dhalinaysaa: miyay Israel aqbali doontaa ciidan Muslim oo ka dhex muuqda marinka Gaza? Haddii jawaabtu ay tahay maya, waxaa dhici kara in wadahadallada ay ku dhammaadaan fashil, islamarkaana Gaza ay mar kale gasho mugdi dagaal iyo macluul. Haddii la gaaro isfahan, waxay noqon doontaa guul taariikhi oo dib u dejin karta khariiradda awoodda Bariga Dhexe, guul aan la gaarin muddo tobanaan sana. Laakiin hadda miiska Sharmasheekh waxa uu egyahay goob uu mid walba damacsan yahay waxa uu ka helayo, halka dadka Gaza ay weli sugayaan hal eray, kaasoo ah nabad.